Waxaanu joognaa Bali Yuusuf oo halkan aanu ka dhisayno dugsigii hoose. Maanta waxa weeyaan dhagaxdhig kelima, waxa weye waa bilowgii shaqada. Shaqaalihii waad aragtaan oo wada joogaan, shirkaddii qaadatay ee dhismaysana waa joogtaa. Waxaan u joognaa maanta in la bilaabo oo ay bilaabato. Qorshuhuna waxa weeye, haddii lahayd, insha Allahu, in 4 bilood ku dhammaystiraan sida qorshuhu yahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii lagu baraaro ee lagu barwaaqoobo, ee arday khayr qabto inooga soo baxaan, arday wanaagsan inooga soo baxaan. Meel khayr qabtaynu joognaa. Dee Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu Ilaahay roob khayr raba inoo shubo, maadaama lagu jiro deegaankuna iyo xaalad abeerada lagu jiro. Aad baan Ilaahay uga baryaynaa. Annaga socodkaygu wuxuu ahaa inaanu dugsigan halkanna bilowgan ka qayb gallo, la bilaabo dugsigan, xaaladda deegaanka ku sugan yahay aanu ka warhayno, eegayno qiimeyntooda iyo abaarahooda ku sugan yihiin. Marka deegaanka iyo madaxda halka joogta, barasaabkiiba halka jooga, guddoomiyaashii kalaa jooga, madaxda dowladda rag badan halka jooga, xildhibaanadii baarlamaanka iyo deegaanka wada joogaan, iyo kuwii odayaashii, cuqaashii, jiif caaqiladii, madaxdii wasaaradaha kale, dhammaanba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idinka mahad celiyay. Waxaanu joognaa, alxamdulilah, Kalabaydh oo ah goob ka mida goobihii laga dhisayey dugsiga hoose, oo aynu halkan maanta aynu ku dhagax dhignay. Shirkaddii dhisaysay oo Sundus ay nala joogto, shaqadiina ay bilaabanayso sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabanayso. Marka asbuucan soo socdaba insha Allah shirkaddu shaqadeeda way bilaabi doontaa. Waxayna insha Allah rajeynaya inay 4 bilood gudahood ay ku dhammaystirto insha Allah, iskuulkiina uu furmo waqtiga inoo furmo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.